Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa madaxweyne cusub u magacaabay gobolka Tigree, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali, xilli qaar ka mid ah hay'adaha ugu magac dheer dhanka xuquuqda aadanuhu ay ku sheegayaan waxaa gobolkaasi ka socda dilal aan kala sooc lahayn. Hay'adaha xuquuqul insaanku waxay sheegeen in tirada rayidka ku dhimanaya halkaasi ay kor u sii kacday. Doctor Mulu Naga ayaa loo magacaabay madaxa gobolka Tigree, sida uu qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo geliyey ku sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Shaacinta madaxa cusub ee gobolka Tigreega ayaa timi xilli ay ciidamada federaalka Itoobiya xoog laxaad la saareen hogaamiyaasha gobolkan dhaca waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo argagixisanimo. Maalintii Khamiistii, baarlamaanka Itoobiya ayaa xilka xayuubin ku sameeyey madaxweynihii gobolka Tigree Debretsion Gebremichael, kaas oo la doortay bishii Sebtembar, isagoo sidoo kale hogaamiye u ah jabhadda xoraynta Tigreega ee TPLF. Xilka xayuubinta lagu sameeyey madaxweynihii gobolka Tigree ayaa lagu sheegay in lagu soo oogi karo dacwado, balse warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa markaas kadib shaacisay waaranka qabashada ee loo jaray madaxweynaha deegaankaasi ee ah hogaamiyaha jabhadda TPLF-ta. Dacwadaha lagu soo oogay madaxweynaha xilka laga xayuubiyey ee gobolkaasi ayaa waxaa ka mid ah khatargelinta jiritaanka dalka iyo iskudayga burburinta dastuurka Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale xilka xayuubin lagu sameeyey darsin saraakiil sare oo xilal ka hayay gobolkaasi si dacwado loogu soo oogo, kadib khilaafyo in muddaa u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa waxa ay sare usii kacday markii TPLF-tu ay doorasho dowladda dhexe ku tilmaamtay sharci darro ka qabatay gobolkaasi, kuwaasi oo codod sare sheegtay inay ka heleen, waxaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku eedeeyeen inuu kursiga isku dhajinayo. Inkasta oo Abi, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu sheegay in xanuunka coronavirus uu dib u dhigay doorashooyinkii dalkaasi ka dhici lahaa. Hay'adda xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqda ee Amnesty International ayaa ku warantay in tirada dadka rayidka ah ee ku dhimanaya dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ay kor u kacday, iyadoo hay'addu ku tilmaamtay dilal aan kala sooc lahayn. Goobjoogayaal ay Amnesty soo xigatay ayaa ku eedeeyey dilalkaasi xoogaga taabacsan xisbiga talada gobolka haya ee dagaalka kula jira federaalka Itoobiya. Warbixintani ka soo baxday hay'adda Amnesty International ayaa ah tii ugu horreysay ee laga soo saaro dagaalka toddobaad jirsaday ee ka socda halkaasi, iyadoo hay'addu sheegtay in kumanaan qof ay ka barakaceen guryahoodii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.